Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aada naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aan idinla socodsiiya anigoo ah Cana Maxamed Yare. Qodobada wararka aan maanta idiin haynana waxaa ugu waaweyn: munaasabad aada u ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadaasina uu kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xaaladda ammaan darro ee mararka qaar ka dhacda magaalada Muqdisho, iyagoo shacabka reer Muqdishona ka codsaday inay ciidamada ammaanka kala qayb qaataan adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kulamo kula qaateen deegaanada Kabxanley iyo Deefow beelo dhowaantan dagaalo ay ku dhex mareen deegaanadaasi, iyagoo beelahaasina ugu baaqay in ay qaataan nabadda loo soo jeediyey. Hay-adda Taakula Foundation ayaa waxa ay maanta deeq lacageed gaarsiiyeen laba gabdhood oo walaalo ah oo ku xanuunsanayay duleedka magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo weliba guddoomiyaha cusub ee dhowaantan loo magacaabay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayga ugu door karoon. Markana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo dhalashada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadaasina uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay maalinta dhalashada nabigeena Maxamed ha naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana qabanqaabada munaasabadan lagu weyneynayo maalintani soo qabanqaabiyey ururka Islaamiga ee Jumciyadda Waxbarashada iyo Qabanqaabada Xafladaha Diiniga. Munaasabaddan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha Jumciyadda Waxbarashada iyo Qabanqaabada Xafladaha Diiniga Sayid Maxamed Sayid Cabdullaahi Xaaji Cilmi Nuur, xildhibaano, culimowdiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo kasoo qayb galay xafladan, iyadoo si weyne looga dareemayo ilaa iyo xalay weyneynta maalinta dhalashada nabigeeni Maxamed ah naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo xalay toolana magaalada Hargeysa meelo kala duwan lagu qabtay munaasabadan in lagu weyneynayo maalintani. Ugu horeyna waxaa munaasabadan in lagu weyneynayo maalintani u dhashay nabigeeni Maxamed ahaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah Jumciyadda Islaamiga Axbaab, oo iyadu haatan soo qabanqaabisay munaasabadani lagu xusayo maalintani qiimaha leh.
Ilaahay wuxuu soo saaray iyaga waxaana yidhi: ma ogtahay wax Ilaahay dikrigaaga kor ugu qaaday? Xabiibkeeni Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh sidii caadada ku jawaabay, wuxuu yidhi: Allahu aclam yaa Jibriil, Jibriil oo Ilaahay baa qawaa'im alcarsh, tiirarka carshiga oo ay ku qoran tahay baan arkay laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullah.
Culimodiin, mas-uuliyiin iyo dadkii halkaasi ka hadlay ee kasoo qayb galay munaasabadani ayaa dhammaantood iska daba maray sida loogu baahan yahay weyneynta maalintani dhalashada nabigeeni Maxamed ahaa, naxariisi nabadgelyo korkiisa haatee. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siinic oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba u mahad celiyey ee iyadu soo qabanqaabisay munaasabadan lagu soo dhaweynayo maalinta dhalashada nabigeena Maxamed ah.
Jumciyatul Axbaab
Inuu facaalishiisii wanaagsanaa iyo maaragtay siiradiisii raaco oo Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga waa labada shay wax laga soo dejiyey ee adduunyada wax walba ka badan. Marka markaan xusayno waxaan raacaynaa sunnihii Nebiga raacay, akhlaaqdiisii wanaagsaneyd, carruurteena ku tababaro inuu Nebiga caalamiin ahaa, inuu nabiga wanaagsanaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo gabayo loogu talagalay in lagu maamuso maalintani qiimaha leh ee dhalashada nabigeena Maxamed ah. Waxaana si weyn usoo qabanqabay munaasabadani, qayb libaaxlana ka qaatay ururka Islaamiga ee Jumciyadda Waxbarashada iyo qabanqaabada xafladaha diiniga.
Jumciyatul Axbaab.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xaaladaha ammaan darre ee xiliyada qaar ka dhaca magaalada Muqdisho, iyagoo shacabka magaalada Muqdishona ka codsaday inay ciidamada ammaanka kala qayb qaataan adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca arrimaha bulshada Cali Axmed Guure oo isagu ka qayb qaadanayay munaasabad xarigga looga jiray xarunta uu ku shaqayn doono maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay ku soo barteen dad ayagu ku howlan burburinta soolarada ayagu ifiya habeenkii magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay ka hortagaan cid alaale iyo ciddii wax u dhimaysa bilicda magaalada Muqdisho.
Ruuxa nalka iftiinka ah jebinaya, ruuxa laamiga intuu geliyo qarxinaya, burburinaya, iskuulka duminaya, degmada weeraraya, meelaha adeega oo dhan waxaynaya, waxaad dareemi kartaan inay tahay la dagaal lala dagaalamayo horumarka iyo nolosha iyo iftiinka aan haysano ee magaalada Muqdisho ay ku horumartay. Abwaanku sa u sheegay waxaa weeyaan magaalada Muqdisho aad og tihiin waa caasimadii, waa horyaalkii ummadda, waa horyaalkii magaalooyinka, waa horyaalkii qaranka. Sidaa daraaddeed hadday indhaha isku qabsato in fara badan baa ayaa hore u kacaynin.
Warsame Joolax oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee gobolka Banaadir oo isna goobtaasi ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho uu soo hagaagayo maalinba maalinta ka dambaysa. Taasina waxa uu sheegay in ay ku timid dadaallo fara badan oo uu sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Heliwaa Cumar Cabdulle Jacfaan oo isagu soo xiray munaasabadaasi ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay in ay ka dambeeyeen dhismaha xarunta uu ku shaqayn doono maamulka degmada Heliwaa.
Waqti aad dadweynaha degmada Heliwaana ay fadhiyaan qorax, waxaad ka dalanaysaan adkaysiga dadkan rabitaanka ay rabaan inay helaan xafiisyo. Marka waxaan leeyahay dadweynaha degmada Heliwaa aadaan kuu mahadcelinaya si gaara. Waxaan rabaa marka waan qiimaysanahay, hadalkaygu ma dhammaanayo ilaa berri.
Munaasabadii maanta oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay kooxaha faqlo dhaansiga ee iyagu ka socday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Heliwaa. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cawil Cali Jaamac.
Munaasabadda uu xilka ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa ka dhacday hoolka baarlamanka ee magaalada Garowe.
Munaasabadda uu xilka ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi, islamarkaana uu xilka kala wareegayay guddoomiyaha cusub Siciid Xasan Shire, ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Xaaji Camay iyo qaar ka mid ah isimada Puntland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Waxaa halkaasi goorantii ka hadlay guddoomiyihii hore ee Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo si toos ah xogta baarlamanka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub Siciid Xasan Shire. Warqad ay ku qornayd xogta baarlamanka oo dhan ayaa waxaa golaha hortiisa ka akhriyey xogayaha guud ee baarlamanka. Guddoomiyaha cusub ee baarlamanka dowladda Puntland Siciid Xasan Shire oo khudbad soo jeediyey ayaa ku ammaanay guddoomiyihii hore waxqabadka uu muujiyey, wuxuuna sheegay hawsha baarlamanka hortaala inay si hufan oo cadaalad ah ay u gudan doonaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha cusub ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabadda xilwareejinta ka hadlay ayaa xusay in baarlamanka dowladda Puntland iyo dowladdu ay dhex mari doonto wada shaqayn hufnaan ay ku dheehan tahay.
Shaqada waajibka dastuuriga ah ee dowladnimada ah oo ay guteen aad ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale dabcan waxaa weeye waan soo dhaweynaynaa sidoo kale guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenadiisa baarlamaanka. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa iyana inay shaqadooda alla u fududeeyo, wada shaqayn fiicanna ay dhex mari doonto golaha wakiilada iyo xukuumadda. Waxaan idinka mahadnaqayaa, aad ugu mahadnaqaya golaha wakiilada shaqadii quruxda badneed aad qabateen ee ahayd doorashada guddoonka iyo madaxda dalka. Waa la socotaano, gaar ahaan dee guddigii doorashada runtii hawl aad iyo aad u qurux badan inoo sameeyey, adduunka dhanna maanta laga bogaadinayo oo soo celiyey, soo celin ma oranaye, laakiin muujiyey sharafta iyo aqoonta iyo kufaanka dowladnimada ee Puntland.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in madaxweynaha dowladda Puntland Gaas inuu si rasmi ah xilka ugala wareegi doono madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waa Cawil Cali, TV-ga Kalsan, Garowe.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kulamo kula qaateen deegaanada Kabxanley iyo Deefow beelo dhowaantan ay diriri ku dhex martay deegaanadaasi, iyadoo maamulkana beelahaasi ay ugu baaqeen inay qaataan nabadda loo soo jeediyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Al Cadaala oo ku sugan deegaanadaasi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Laqanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen deegaanada Kabxanle iyo Deefo oo qiyaastii 35 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada xaruntu ah gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Gudoomiyaha ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey Wabargeedi Wabar Xasan Wabar Kutubo oo ah ugaaska beesha Jijeele oo isagu gogol u fidinaya beelaha muddooyinkan halkaasi ku dagaalamayay iyo salaadiin kala duwan, waxaana deegaanadaasi ay u yimaadeen madaxdan inay dhammeeyaan xurguf muddooyinkan ka dhex taagnaa qabaa'ilo wadadega deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wabarka ayaa markii ay gaareen deegaanadan waxa ay kulamo la yeesheen odayaasha beelaha Xawaadle iyo Sure, waxaana ay ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya. Gudoomiye Cabdi Faarax Laqanyo iyo Wabargeedi Wabar Xasan Wabar Kutubow ayaa odayaasha beelahan u sheegay inay nabadda wada qaataan islamarkaana ay hubka ka dhigaan maleeshiyaadka beelaha ee halkaasi isku haya.
Nabaddaa aad qaadateen oo labadiinu aad qaadateen, arrinkaas go'aan dowladda qoraal cadaa yaalla, meediyahana wuu gaarayaa dowladda. Nabaddaa aad qaadateen annaguna waa idila qaadanay, aadaa umahadsantihiin. Wixii hadda ka dambeeya saddexda ciidan warqadda dowladdu ay soo saartay ayaa amniga ka mas'uula. Markii nabadda la qaatay kadib ciidamadaasaa amniga ka mas'uula. Waxaana idiin sheegaa muddo 24 saaca wakhtigan hadda aan joogno wakhtigiisa kale Deefow ilaa Kabxanley inta u dhaxaysa qofkii qori wato oo lagu arko asaa ka jawaaba. Waxaan idinka codsanaa in laisdhex maro, biyaha la cabo, lagu soo noqdo Kabxanley, weliba si gaara dadku hadduu soo noqonayo si gaara in amnigoodii loo ilaaliyo oo ay tuuladii ku soo noqdaan oo jikadii la yimaado. Hay'adihiina waa diyaar, hay'adihii ummaddan wax u qaba lahay waxay sugaayaan tirakoobkiina waa idinka sugaayeen in jikadii la yimaado laydinku yimaadana diyaari u yihiin.
Walaalay Faq Cumar iyo Faq Maxamed sidii ay isu qaabileen Aad baan ugu mahad celinaa nabadda ay iga qaateen anigo wargeeda ama guddoomiyaha nabadda ay naga qaateen, aad baan ugu mahad celinaa. Midda kale, waxaan rabaa labada ciidan in la kala qaado. Ciidan meeshaan aan lagu arkin waa idiin ducaynaa. Ilaah baa iga sarreeya labadii garabaatiin ee reer guddoomiyaha ballan qaaday in loo dhiso, guddoomiyaha ballan qaaday.
Odayaasha labada dhinac ayaa soo dhoweeyey hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wabarka, waxaana ay wada qaateen heshiis iyo weliba in la qaado maleeshiyaadka hubaysan.
Walaal baan nahay, deris baan nahay, intii islaan isu yahay ama walaal isu yahay aan isu nahay nimankaas Faqa Maxamed iyo Faqa Cumar haddaan beesha Xawaadle nahay. Wax waa dhacaan, dadku haddii uu deris yahay qaniini waa imaanaysa. Waxaan anagu ku talagalnay ma jiraan, amar kor Alle ka yimid waayo. Hadda la fadhiyo annagu nabad baan rabnaa, horayna waa u rabnay inaan gacnaha isqabsanno, aan walaalo ahaano, sidaan ku dhaqmi jirna aan ku dhaqmo.
Reer Xawaadle walaalahayo waa walaalahayo, waa ognahay. Rixin baan nahay, deris baan nahay, xidid baan nahay, xigaalaan nahay, isku oday baana wada dhalay. Hadalka ay sheegayaan inaysan fulinayn baanu qabnaa, maxaa yeelay hadda ka hor markii dawladdu timid oo la gaaray islaaxa kabacdi bay hantideedii iyo dhulkii ay ku takrifalahayaan. Kalsooni kuma qabno, laakiin nabadda shuruud la'aan baanu qaadanaynaa, waana qaadanay oo sidii la arki jiray ah Ilaahay ha nooga dhigo.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo iyo wafdiga kale ee salaadiinta iyo waxgaradka ka kooban ayaa maalmahan ku sugnaan doona deegaanadan, waxaana ay turxaan bixin doonaan dhammaynta xurgufta soo kala dhex gashay qabaa'ilada muddada isku haya deegaanada Kabxanley iyo Deefow iyo weliba deegaanka Jeerey iyo sidoo kale qabiilo kale oo iyaguna dhulbeereedyo isku haya. Markii uu soo gabagaboobay shirka dib u heshiisiinta ayaa waxaa la arkayay dad muddo khilaaf u dhexeeyey oo iyagu salaan iyo marxabeyn isku soo dhoweynaya. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Deefow, gobolka Hiiraan.
Hay-adda Taakula Foundation ayaa maanta waxa ay deeq lacageed gaarsiisay gabdho walaalo ah oo ku xanuunsanayay duleedka magaalada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Daahir Faarax.
Kadib markii dhowaan TV-ga Kalsan uu soo bandhigay dhibaatada labadan gabdhood oo walaalaha islamarkaana ku nool deegaan miyi ah oo ku dhowaad 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Cadaad ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa arrintaasi waxaa si deg dega kaga jawaabay hay-adda Taakula Foundation, taasi oo gabdhahan muddada dheer xanuunkan la daaladhacay soo gaarsiisay lacag gaaraysa $1000 oo lacagta Maraykanka ah. Lacagtan maanta hay-adda Taakula Foundation ay soo gaarsiisay carruurtan ayaa loogu talagalay in lagu geeyo magaalo islamarkaana looga wado deegaanka miyiga ah si loogu raadiyo adeeg caafimaad. Sheekh Maxamuud Cabdulaahi Jimcaale oo ka mid ah culimadiinka ku dhaqan magaalada Cadaado islamarkaana ku hadlayay afka hay-adda Taakula Foundation ayaa waxa uu guddoonsiiyey lacagtani aabbaha dhalay labadan gabdhood, waxaana uu sheegay in loogu talagalay lacagtani in carruurta looga wado deegaanka miyiga islamarkaana magaalo lagu geeyo si loogu raadiyo adeeg caafimaad.
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala saaka halkan ina keenay annagoo ujeeddada aan u nimid inay tahay dadkan masaakiinta oo dhibaataysan inaynu guddoonsiino sadaqo ay u soo dhiibeen dad walaalahooda, gaar ahaan hay-adda Taakulo Foundation iyo wixii dhalay ayaan rabaa hadda inaan guddoonsiiyo insha Allahu tacaala, oo leela magaciisa Macalin Cismaan insha Allahu tacaala. Haddee waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkii soo dhiibay Ilaahay inuu amaalgud wanaagsan siiyo, maxaa yeelay waa kuwii Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay oo kaleeto oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waa kuwa ayagoo u baahan ayagu u doora walaalahood oo dhibaataysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu maalkooda ka dhigayo kuwii uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala wixii ay bixiyaan Ilaahay wuxuu u laalaabaa 700 oo jeer iyo weliba wax ka sii badan, wallahu yudaacifu liman yashaa. Intaas wax ka sii badan baa Ilaahay u laalaabaa. Ujeeddaduna waxay tahay hadda meeshan waa meel baadiya oo duur ah in laga raro oo lacagta lagu raro.
Oo la geeyo magaalo insha Allahu tacaala, magaalada ugu sokayda oo ah magaalada weyn Cadaado insha Allah.
Macalin Cismaan Macalin Cali, aabbaha dhalay labadan gabdhood oo xanuunsanaya islamarkaana maanta guddoomiye lacagta lagu wareejiyey, ayaa si weyn uga mahad celiyey deeqdaani ay soo gaarsiisay hay-adda Taakula Foundation, waxaana uu sheegay in gabdhihiisa uu kaga wadi doono deegaanka miyiga ah islamarkaana uu magaalo ku gey doono.
Marka hore waxaan salaamayaa islaamka guud ahaan, aan salaamayaa ka qaatay qaybta libaax gabdhaha dhibaataysan oo duruufaysan. Waxay soo mareen dhibaato aad iyo aad u kala fara badan oo waxa weeyaan Ilaahay mooye bini aadamku uusan koobi karin, oo intaas maaragta aan u tabar weynay, u taaqad weynay. Maantana waxaan dareemaynaa dal iyo dibadba in maaragta wax u bilowdeen. Sidaas ayaana rajaynaynaa in loo sii wado. Aniguna waan u guddoomay lacagta $900 oo markaan yadeeda ku jirta ii dhiibeen culummadu ii dhiibeen inaan maaragtaa ku soo raro oon ku keeno meel magaalo leh oo arrimahooda aan ku tawaliyaan ballan qaadaya sidan awalba maaragta nafteeda iyo maalkayga waan ugu huray. Khaasatan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ka geystay maaragta farsamadan ka geystay, Ilaahay maalinta aakhiro wax ka fali badan ha ugu bedelo, adduunkana Ilaahay cariiri iyo ciqaabad ma uu tuso. Ilaahay sidaasaan ka baryayaa. Waxaan khaasatan usii maaragta mahad celinayaa hay-adda ka qayb qaadatay oo dal iyo dibadba, khaasatan maaragta ninka la yidhaahdo TV-ga Kalsan iyo maaragta wixii la xiriiro dhan ayaan maaragta aad iyo maaragta uga sii mahad celinayaa.
Si kastaba dhowaan ayay ahayd markii TV-ga Kalsan uu soo bandhigay dhibaatada labadan gabdhood oo ku xanuunsanaysa deegaanka miyiga ah, waxaana mas-uuliyiinta hay-adda Taakula Foundation ay sheegeen in gabdhahan ay ku dadaali doonaan sidii ay ugu raadin lahaayeen adeeg caafimaad. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.
Madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland ayaa dhaliil u jeediyey madaxweynaha Somaliland qaabka ay wax ku wada xukuumaddiisu. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa maanta mar ay shir jireed ku qabteen xafiiskooda ku yaala magaalada Hargeysa, waxa ay dhaliilo xoogan ugu soo jeediyeen xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Silaanyo. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen in dhowaan si rasmi u furmi doono shirkii dood cilmiyeedka ay qabanqaabinayeen Akademiga Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland, waxaanay sidoo kale sheegeen in doodaasi la marin habaabiya hase ahaatee la qaban doono. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, Mujaahid Xasan Guure Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In la isweydiiyo warba sharihii baynu ku noqonnay, horeynu ku lunay, dib uga noqonnaa. Taasi waa mid oo waxa ujeedadaanu leenahay ka leenahay. Waxaanu qabnaa in laga wada hadlo dastuurka oo waxyaaba badan oo ka dhacay laga xisaabtamo si aanay qaab damba uga dhicin laga xisaabtamo. Dad ka wada socda, hadday tahay gobollada dalka oo dhan, hadday tahay ururadii maalan ama xisbiyadii, ururadii baydhito markii la karrabiyey waxaa ka dhashay xanafo badan baa ka dhashay, ururo siyaasi ahay, kuwaas inay kasoo qayb galaan baan rabnaa. Warqadaas taasoo qoraalna waan idin hayaa, waan kobi baan idin siin doonaa haddii Alla idmo.
Maxamed Xaashi Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo xukuumadana ku dhalay qaabka ay u wado wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu
Goboladan ayaa muxuu ahaa ay ku xisaabtamaan. Halkay arrintu ka murgactay waxay ahayd shirkii London lagu qabtay u horreeyey. Golaha wasiirada ayaa la keenay shirkaa in la tago. Khamiistii, khamiis baanu ka hadalnay, waxaa la isku wada raacay inaan shirkaa la tegin. Khamiistii dambe ayaa wasiirul khaarijiyeenu ka yimid xaggaas oo Ingiriiska iyo dabeetana wuxuu keenay war cusub oo wuxuu yidhi meel gaaraa layna fadhiisinayaa, dowladahan ka soo qayb galayaynu ka mid nahay, carbet baa laynoo dhigayaa, yacni wax ka duwan baynu nahay gobolladan Soomaaliya la heshiisiinaya isu imimanaya. Anigiyo inan wasiirul assistant minister muxuu ahaa caafimaadka ayaa diidnay, labadayaasaa ka footeynay. Haddaan anugu sidaan u fakerayey wax ka idhaa, shirka la isugu yeedhay gobolladii Soomaaliya kolkaa tagto ee kala cadhaysnaa ee isdiidanaa iyaguba, kolkaa tagto gobol Soomaaliya ka mida oo kuwa cadhoonaya ka mida uunbaa laga soo qaaday.
Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a madasha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda ugu baaqay in xorriyaddooda loo soo celiyo.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey u xidhan xukuumadda Somaliland, iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhahdeen:
Dibad iyo Turki loo tegay iyo warba meeshan siday noqotay eega. Magaalada gebigeeda waxaad ku arkaysaa, aad ugu tegaysaa, mataqaanaa Puntland, mataqaanaa Etoobiya, carruurtii bay iga baxsatay. Warbal ummaddan dhan ee ninkii gurayay halkan hortooda fadhiyo ee ay la gurayaan eega. Carruurtii waddanka waa tan baddu liqaysa. Dadkii waxay u qaybsayen ilaa Erit, waxay daatay ilaa iyo Suudaan, ilmo yaroo xadhig lagu haysto. War markaad inankii jaamacadda kaaga soo baxay ilaashan kari weydo iyo iskuulka, waa maxay waxa kala qabanaysaa? Weelkiisii iyo alaabtiisii loo kala daadiyey maqaran. Qofka mas-uulkii haddaad dembi ku hayso, tag warqad u gee, kaale xafiiskaasaa lagaa rabaa. Ma qof baa sharciga ka weyn? Waa hadduu jiro ka haddii kale waa tuuggaa soo dhacaya. Ware reer dhan, ubad, caruur, xaas ayaa qori loola gelaya, saqay faraashkoodiisaa loogu kala tuuraya. Waxa weeyaan wax karaamadii ummadda halkaa maraysa.
Madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland ayaa iyagu xukuumadda markasta ku dhalila qaabka ay u wado wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Howlo indhafiiqisa oo ay ka faa'iideysteen in ka badan 5000 oo qofood ayaa lagu soo gebangabeeyey isbitaalka jaamacadda ee magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Xasan Nuur Maxamed.
Barnaamijkan indhafiiqista ah oo ay iska kaashadeen isbitalka jaamacadda Kismaayo, Jimciyadda Tawfiiq iyo isbitalka Alnuur ee magaalada Muqdisho ayaa indhaha loogu fiiqay in ka badan 5000 oo qof, kuwaasoo ay aragtidu ka maqnayd. Barnaamijkan oo ahaa mid lacag la'aan ah islamarkaana socday muddo 4 bilood ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad aad u badan, kuwaasoo isugu jiray indhoolayaal iyo qaar kale oo qabay xanuuno dhanka aragga ah. Agaasimaha isbitalka Alnuur ee magaalada Muqdisho, Dhaktar Cabdirasaaq Axmed Dalmar, oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii fulinaysay howlahan indhafiiqista, ayaa faahfaahin ka bixiyey howsha ay maanta soo gabagabeeyeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa isbitaalka jaamacadda Kismaayo ee magaalada Kismaayo maantay oo ah Isniin, 13-ka January 2014-ka. Waxaan Ilaahay mahaddii maanta halkan kusoo gabagabeynay xamlo ahayd ka hortagga indhala-aanta iyo daaweynta cudurrada indhaha oo muddo 4 bilood iyo bara kasoo socotay isbitaalkan jaamacadda Kismaayo, oo ay iska kaashadeen jamciyadda khayriga ee Towfiiq iyo jamciyadda indhaha ee Alnuur ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxda jamciyadda Towfiiq iyo jaamacadda Kismaayo iyo agaasimaha isbitaalka oo runtii aad iyo aad noogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ajnabiga ah ee nooga timid waddanka walaalkeena ee Bakistan oo shaqada nala waday. Runtii waa Ilaahay mahaddii, hawshaa si aad iyo aad u weyn ayay noogu dhammaatay oo farxad leh. Waxaan ku talagalnay muddada 4-ta bilood iyo bara in la baaro ama la daaweeyo dad gaaraya 3000 oo qof. Nasiib wanaag, laakiin dadkii la daaweeyey ama okiyaalaha la siiyey ama qalliinka loo sameeyey waxay kor u dhaafeen 5000.
Sidoo kale guddoomiyaha isbitalka jaamacadda Kismaayo, Maxamuud Cabdiraxmaan Sahal, ayaa isna dhankiisa ka hadlay barnaamijkan indhafiiqista, isagoona intaa ku daray in howlahani ay ka faa'iidaysteen dad ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya.
Maanta oo bishu 13 tahay, bishii koowaad 2014-ka, waxaan soo gabagabaynaynaa mashruuc indhafiiqis ah oo loogu tabarucahayo dadka ku nool gobolladan Jubbooyinka ee ka sheeganaya indhaha, kaasoo ay iska kaalmaysteen isbitaalka Alnuur oo uu directorka ka yahay Doctor Dalmar iyo isbitaalka jaamacadda Kismaayo. Aad baan ugu mahad celinaynaa Doctor Dalmar iyo tiimkiisa iyo walaalaha Bakistaaniyiinta ee nooga yimid waddankoodii si ay wax ugu qabtaan dadkan tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Marka dad fara badan oo waayeel u badan oo ay ka faa'iidaysteen dadka, muddo 4 bilood iyo badh ayaa la ururinhayay oo la register garaynhayay. Meelo fogfog bay qaarkood ka yimaadeen, qaar ka yimid degmooyinka xuduudda ah ee sida qaxootiyada Dhobley iyo degmooyinka Jubbooyinka dhammaantood way ka yimaadeen iyo tuulooyinkaba, iyo dadkii Kismaayo deganaa, intaba way isugu jiraan.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan indhafiiqista ayaa ka hadlay aragtidooda, iyagoona mahadcelin u jeediyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay howshani.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, hawsha inta lagaga qabtay aad iyo aad ay u fiicnay, maasha Allah, waan ku fiicnaana, Ilaah mahad iska. Hadda waxaan dareemayaa xoogaa dhaqdhaqaaq yar oo maartay.
Ayaga waxaa waaye Suldaan Axmed Muuse Amiin. Howl fiican baa noola qabtay. Bishaa noola marka waxba kamaan arkaynin. Maantana waata, alxamdulilah, waxbaan arkayaa. Ishii ilaa muddo aan waxba ka arkaynin, saakii waatan ii banaan oo wax ka arkaya. Ilahay baa lagu mahadiyaa. Waxaan u mahad celinayaa intaan joogta halkaa jaamacadda iyo dhakhaatiir kusoo siyaaday ee taraaga 500 kilomitir nooga imaaday Xamar. Raggaasaan ku mahadinayaa ee inta soo dur.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sheegay inay soo gebangabeeyeen cabashooyin ka soo yeeray dhowaantan qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga Somaliland oo ku salaysan mushaaraadka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Abuuraas.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid iyo wafdi heer qaran oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo uu hogaaminayo gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Daawud Axmed Faarax oo ay weelinayeen agaasimaha guud ee waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada Xasan Cabdilaahi Rooble iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyad ayaa maanta si rasmi ah u soo abjaray cabasho ballaaran oo ka taagnayd macallimiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Buuhoodle, taas oo salka ku haysay tabasho ay tabanayeen macallimiinta ka howlgasho gobolka Buuhoodle. Tabashadani ayay mas-uuliyiintu kusoo gabagabeeyeen magaalada Burco kadib kulan ballaaran oo ay si wada jiro wada qaateen mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo macallimiinta ka howlgala gobolka Buuhoodle. Ayaa markii u soo dhammaaday kulankaasi waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyagoona halkaasi ka cadeeyey inay si rasmi ah usoo gabagabeeyeen tabashadii macallimiinta. Sidoo kalena mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay si joogta u qaataan mushaharka wasaaradda waxbarashada Somaliland 150 macallin oo wax ka dhiga gobolka Buuhoodle. Waxaa kaloo warbaahinta la hadlay qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Buuhoodle, waxaanay sheegeen inay sare u qaadi doonaan tayada waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii markaan xaqiiq ka hadalana Buuhoodle si gaara u jecel una tixgelisa runtii oo jecel in horumarka waxbarashada dalka ay la jaan qaadaan. Marka waxaan jecel lahay oon jecel lahay inaan Somaliland mas-uuliyiinteeda heer qaran iyo heer gobolba dareensiino in wasaaradda waxbarashadu rool weyn runtii oo la taaban karaa ay ku leedahay gobolka Buuhoodle. Runtii marka anagu macalinka marka Buuhoodle la yidhaahdo, Buuhoodle de waxa ku xeeran oo in badan baa hoos timaada, Wurir baa hoos timaado ka mid ah, Ceegaag baa ka mid ah, Qorilugud baa ka mid ah. Waxa weeye wax imtixaanoo nagaga baaqday ma jiro.
Yahay ama macalin yahayba ama yahay shaqaale ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waxay noo caddaynaya kaarka. Macalin dambe oo leeyahay ama maamulaha warqad ka soo qaado ama iscaddee ma jirayso. Waxaanu ku bilownay kow gobolka Buuhoodaan ku bilownay, insha Allah bismillaahi kariim gobolada kale oo dhanna waanu ka hirgelinaynaa inaan u samayno kaararkaas.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta muqaabalada wanaagsan, sida turxaan liida ee loo wada hadlay, sida maxaanku dhahaa laysu calool baadhay, sida laysugu jawaabay iyo sida loo kala raaliga noqday. Waxaan qabaa maanta inay tahay maalin shuush yar hor jiray uu baxay.
Waxaanu isu soo jeedinay waxyaabo badan oo aanu kaga hadlayna danaha waxbarashada. Annaga waxbarashaha gaar noo khusaysa, waxbarashaanu ka wada hadlayn iyo sidii ubadka reer Buuhoodle ay waxbarashada ugu fulin lahaayeen macallimiintani.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee kulan noocani uu ka qabsamo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Diiriye, Kalsan TV, magaalada Burco.
Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota safaaradda Soomaaliya iyo weliba xaafadda Islii. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga inooga soo warama magaaladaasi.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayay maamulka cusub ee dhowaan loo doortay dowladda Puntland ayaa ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday baarlamaanka dalka Kenya, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulada ka jira dalka Soomaaliya sida Galmudug iyo Jubbaland, iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn xafladan ka hadlay qusulka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, Mudane Siyaad, kaasi oo ku dheeraaday hanaankii wanaagsanaa ee ay kusoo gabagabowday doorashadii xorta ahayd ee ka dhacday magaalada Garowe ee gobolkaasi Nugaal.
Marka labaad, waxaan doonayaa halkan inaan ugu hambalyayno Madaxweyne Cabdiweli iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Xoogaa waxaan dareemaya madaxweyne ku-xigeenka lama sheeg sheegin, marka madaxweyne ku-xigeenkana waa u hambalyaynaynaa. Labadu waa la doortay, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa Madaxweyne Faroole sidii wanaagsaneed ee hawshii u gutay ee ahayd inay doorasho xalaala ka dhacdo Puntland, waana ku guulaystay, waana u hambalyaynaynaa. Soomaalidu dhaqan waxay leedahay.
Intaasi kadib waxaa xafladda dhankooda qaatay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya. Waxaana ugu horreyn dhankooda u hadlay xildhibaano ka socday dowladda Kenya, sida Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo laga soo door degmada Kamukunji ee ay ka tirsan tahay xaafadda Soomaalida ee Islii, wuxuuna sheegay inay ka dowlad ahaan la shaqayn doonaan madaxda cusub ee loo doortay maamulka Puntland.
Professor Cabdiweli oo aan saaxiibnahay, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu gargaaro mas-uuliyadaasi culus ee lagu siiyey. Hawshan halkaa ka sii wad. Waxaad waajibaad kaa saaran inaad hayso dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo aad horey u sii wado.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ugu sarreeyey dadkii ka soo qaybgalay xafladdan oo dhankiisa soo gebagabeeyey ayaa khudbadihii goobtaasi laga jeediyey waxa uu sheegay in isaga oo ku hadlaya afka dowladda Kenya, sida madaxweynaha Kenya, xukuumaddiisa iyo baarlamanka, uu sheegay inay si hufan u soo dhoweynayaan madaxda cusub ee loo doortay maamulka Puntland, islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Marka waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya afka dowladda Kenya ee Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo baarlamaanka Kenya iyo mudanayaasha Soomaalida oo gaarayaan taqriiban 32. Annaga muhiimaddaanada haddaan nahay waddan, haddaan nahay dowlad, waxaa weeye 5tan sana oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo inay noqoto shantii sana oo Soomaaliya ay nabadgelyo hesho. Marka annaga waxaa dan ugu jirtaa Soomaaliya oo nabad ah, Puntland oo nabad ah, Jubbaland oo nabad.
Xafladani lagu taageerayay isbeddelka cusub ee ka dhashay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku soo dhammaatay jawi degan iyo sidii loogu talagalay. Cabdixakiin Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sheegay inay soo gebangabeeyeen cabashooyin ka soo yeeray dhowaantan qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga Somaliland oo ku salaysan mushaaraadka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Abuuraas.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka dhacday waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Shaariqa. Xafladani oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaa ka soo qayb galay munaasabadani soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Doctor Cabdiweli Cali Maxamed Gaas mas-uuliyiin, siyaasiyiin, cuqaal, ganacsato iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddankani Imaaraadka, ayagoo ay dadkii halkaasi ka hadlay ay aad u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Isbedelku Cabdiweli keliya maaha. Cabdiweli waxaa sharciyan ka horreeyey guddoomiyaha baarlamaanka oo aanu u hambalyeynayno. Waxaa ku xigay Doctor Professor Cabdiweli oo madaxweynihii Puntland loo doortay. Waxaa ku xigay Injineer Cabdixakiim Cabdilaahi Xaaji Cumar Camri oo baabul ku magac dheer oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka. Saddexdaba waynu soo dhoweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa dhammaantood. Waxaan hambalyo kale hadda u marinaya maamulkii Doctor Cabdiraxmaan soo waday ee la-aantii aanay suurto gasheen in platformkii la helo doorasha ku dhici lahayd.
Cabdiweli waan aqaanaa, khibrad badan buu leeyahay, aqoon badan buu leeyahay.
Calaaqaad dibadda oo badan buu leeyahay, xiriiro badan buu leeyahay. Waxaan filayaa wixii hawlihii qabiyada ahaa, sida barnaamijka dimuqraadiyiinta oo kale oo axsaabtii loo gudbay ahayd. Axsaabtii waa jiraan haddaba, sharciyan waa jiraan.
Islamarkaana Madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami ayaa qadka taleefanka si toosa uga hadlay goobta ay ka socotay munaasabadda lagu taageerayay dowladda cusub ee Puntland, iyagoona aad ugu mahad celiyey jaaliyadda reer Imaaraat taageeraha weyn ay u hayaan dowladda cusub ee u dhalatay shacabka reer Puntland.
Oo ku dheehan ay ku dheehan tahay ama ku salaysan midnimo, cadaalad, horumar iyo nabadgelyo. Sidaas waxaan u heli karayaa korka ku hormarado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama dowladda keligood nooma qaban karayaan haddii aanay haysanin wada shaqayn wanaagsan oo daacada. Aad iyo aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa xafladan aad noo qabateen.
Cabduqaadir Axmed Sheekh, Kalsan TV, magaalada Shaariqa.
Tahay munaasabadan ayaa ahayd munaasabad ay soo agaasimeen shirkadda weyn ee Skyway Travel Tourism Cargo oo ku taala shirkadda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Shirkadda Skyway Travel ayaa barnaamijkan u qabatay inay ganacsatada Soomaaliyeed usoo bandhigto shirkadooda waxyaabaha ay horumarka ku sameysay sanadadii ugu dambeeyey, iyadoo soo bandhigtay bajetka u degsan ay qaban doonto sanadada soo socda. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani inta badan ganacsatada ku dhaqan shirkadda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai.
Xafladan caawa aan idinku yeedhnay runtii dhowr weji bay leedahay. Wejiga ugu horreeya horta waxa weeye inaan idinka mahadnaqno sidii wanaagsan ee noola soo shaqayseen muddadii sanadkiina dhaafay, intii ka horreysayba noola dhiirigeliseen. Taa waa idinka mahad celinayna, waa mahadsantihiin. Ta kale, waxaan runtii haddaan in yar gadaal yaro noqdo, shirkadda Skyway Travel Tourism waxay ka mid tahay Star Group. Waa wada garanaysaan Star. Runtii waxyaabihii badnaa ee waddanka aan ka soo qabannay aada iyo aad bay u badnaayeen, lama soo koobi karaayo, waayo waxaanu ahay shirkaddii ugu horreysay ee diyaaradeed ee dhowr iyo sagaashankii, 92-kii samaysantay. Dhulka Soomaalidu degto inta Soomaaliya oo dhan meel aanan tegin ma leh. Haddaan nuqdado yar ka soo qaado waxyaaba ugu noogu aan isleeyahay runtii waxaa ku mudan tihiin in laydinku tixgeliyo, waxaa ka mid ahaa inaanu ahayn diyaaraddii ugu horreysay ee fadhiisata meesha la yidhaaho Baydhaba oo kala soo qaada xoolo nool, inaanu ahayn diyaaraddii ugu horreysay xoolo nool waddanka ka soo qaada, inaan ahayn diyaaraddii ugu horreysay ee lobster soo qaada. Dalkana madaar aanaan tegin iyo meel aanaan tegin ma jiro.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtada Ilaahay isu soo dumo. Soomaalidu maanta xoola waa haysaa, dadna waa haysaa, waxa ka maqan waa talo. De waxaan u rajaynaa iyadana inay talada Ilaahay waafajiyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya in dadka Soomaaliyeed ay muujiyaan isku duubni, wadannimo, danaha guudna maaragtay la siiyo dadaal badan iyo tixgelin. Waayo markii danaha guud ay jiraan ayaa qadamaadkan oo kale iyo horumar ganacsi la samayn karaa. Danaha guud waxaan uga jeednaa dowladnimada, dowladda shidaal qoda, dowladda dadka isbitaal u dhista, ceelal u qoda, beeraha wax ka qabata, caafimaad wax ka qabata, horumar oo dhan lagu gaaraa iyo wada jir. Marka taasna dardaaran ay iga tahay, waa idin rajaynayaa inaad ku dhaqaaqi doontaan. Shirkaddana waxaan leenahay mar labaad hambali, khayraan idin rajaynaynaa.
Star Group historygooda ama waqtigii wax soo bilaabeen, sida uu Cismaan sheegay.
In wax alla waxay uga baahdaan waxaan u wareejiyaa groupkaas. Qodobka labaad oo kale oo aan hadda ku nastay oo runtii lasoo qaaday dhowr jeer waxaa ka mid ah servicekay ku soo dareen to pick up the passengers from the airport. Skyway waxaa u malaysaa inay aaday.
Cismaan oo isugu keen yeedhay munaasabadan qaaligaa, casho sharaftan, aad iyo aad buu Cismaan u mahadsan yahay. Run ahaantii, haddii aan aniguna waxay ku darsado, Skyway macmiil baan in badan u ahaa. Waxaan qirayaa inuu yahay meesha ugu tigidhada jaban.
Meesha serviceka degdega ah, kaargoogeeda oo aan marnaba kaa lumayn, wadanka meeshaad ka doontana toos lagugu geynayo.
Sky waxay ka shaqeysaa tikidhada, fiisooyinka iyo kaargoga. Haddii aan kaargo tikidhada usii gal kasii bilaabo, tikidhadu waxay noqon karaan kuwa international ah iyo kuwa local ah. Soomaalidu visa change, dadka u baahan fiisooyinka inay kasoo bedeshaan ama fiis original fiisa soo baxday, waxaan u sameynay visa change oo ama ku taga Cumaan ku tagayaan ama ku tagayaan muxuu ahay Kiish, intaba waan sameynaa. Waxaan kaloo sameynay service ah qofku asagoo jooga halkan ayuu wuxuu ka jari karta cid kale ahladiisa oo joogta meel kale, ama Soomaaliya ha noqoto ama dibadda ha noqotee, waxaa ku fila email oo soo diro. Hadda service ugu dambeyn soona waxay tahay inaan qofka qof kastoo Soomaaliya kambanigiisa iyo ciwaankiisa oo soo diro, kabacdina isagoo joogo xafiiskiisa joogo oo soo dirsado email, qiimaha iyo waxaa loo sheegayaa waxa uu doonayay inuu ku jarto.
Kamaal Xasan Xuseen, Kalsan TV, Dubai.